الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله.
Shirweynahan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool beelweynta Maxamed Garaad ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Xidhxidh. Goobta shirku ka dhacay oo ahayd madal boqoran ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee beelweyntan oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato iyo culimo iyo qaybaha kala duwan ee beeshan. Gogoshan oo uu horey u dhigay garaadka guud ee beeshan, Garaad Jaamac Garaad Cali, kadib markii lasoo afjaray heshiiskii deegaanka Meegaagle ee gobolka Nugaal.
Aad baynu ugu faraxsannahay inuu shirkeennii maanta gebageba inoo yahay nabadaynta iyo horumarka beesha tan halka ku shiraysay oo garaadkii iyo madaxweynihii, madaxdii, cuqaashii, culimadii, ingarboodkii, waxgaradkii, dhallinyaradii dhammaan ay wada fadhiyaan intii Ilaahay soo waafajiyey. Isu imaatinkaasi xag Ilaahay buu ka suuro galay.
Shirkan aynu halkan maanta gebagabadiisa isugu imanayno wuxuu ka soo aasaasmay oo ka yimi baaqii iyo gogashii uu dhigay garaadku, Garaad Jaamac Garaad Cali, karinta ee uu dhigay Bahararsame iyo Cumar Maxamuud, oo uu markaa raaciyey markay gogashaasu dhammaato inuu ku baaqayo in laysugu yimaado, muxuu ahay, shirkan oo kale laysugu yimaado. Tuulooyinka iyo deegaanka dalkoo, deegaanka beeshoo dhan baa la soo maray mar iyo labo, dadkoo dhan baa lala shiray, nabaddaa lagu wacyigeliyey. Kabacdina waxaa laysla gartay oo laysku raacay in lagu qabto shirkii nabadda iyo horumarinta degmada Xidhxidh.
Go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadda ee horumarinta beesha Bahararsame Xidhxidh 1da ilaa 7da Maarso 2018. Waxaa magaalada Xidhxidh isugu yimi shirweyne ballaaran beelweynta Bahararsame, iyadoo oo ay ka soo qayb galeen garaadka guud ee beesha, Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh, cuqaasha, culimaaudiinka, ergooyin ka kooban 99 xubnood oo ka kala yimi dhammaan deegaamada ay beeshu degto, siyaasiyiin beesha ka tirsan, xubno ka socday jaaliyadda beesha, ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada. Shirweynaha beeshu wuxuu u mahad celinayaa tolweynaha beesha Bahararsame ee dega magaalada Xidhxidh. Soo saaray qodobada hoos ku qoran. Beeshu waxay kala mid tahay beelaha Dhulbahante, soona dhowaynaysaa wadahadallada nabadeed ee u socda Somaliland iyo Khaatumo. In la xoojiyo nabadda iyo adkaynta midnimada, in la dhowro deegaanka iyo isticmaalka dhulka, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. In qodobka midnimada waxaa hoosgelaya in midnimada iyo wadajirka beesha la ilaaliyo, in xeerarka beesha dhexdeeda iyo axdiyada iyo heshiisyada ay beeshu la gashay beelaha kale ay dhowrto fulin fulisana. Beeshu waxay dalbaysaa soona dhowaynaysaa wadajirka iyo midnimada tolweynaha Dhulbahante. Shirweynuhu wuxuu baaq nabadeed u dirayaa walaalaha ay shaqaaqooyinku ku dhex martay deegaanada Gocondhaale iyo Horufadhi. Beeshu waxay isla garatay oo ay go'aansatay in ay ka hor tagto wax allaale iyo wixii keeni kara nabadgelyo xumo beesha dhexdeeda ama derisyadeeda ah. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in la adkeeyo lana fuliyo heshiisyadii nabadeed ee ay beeshu la gashay beelaha walaalahooda ee Cabdi Garaad iyo Cumar Maxamuud. Beeshu waxay soo dhowaynaysaa nabadgelyo iyo xasoolooni ka aslaaxda dhammaan gobolka Geeska Afrika. Dhowrista deegaanka iyo dhulka qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waxaa shirweynuhu isla qaatay in la magacaabo guddi guud kaas oo u xil saaran arrimaha deegaanka, guddigaasina uu abuuro guddi hoosaadyo ka howlgala dhammaan deegaamada beeshu degto. Guddigaasi wuxuu kala shaqayn doonaa arrimaha deegaanka dhammaan hay-adaha dawliga ah, kuwa aan dawliga ahayn iyo deegaamada deriska ah. Shirweynuhu wuxuu kaloo ka soo saaray go'aamo Lagu reebayo mudaraynta deegaanka sida isticmaalka kaamamka iyo wararacada baabuurta, goynta iyo gubista dhirta, in la yareeyo adeegsiga waddooyinka cusub ee ay abuureen kaamamka, wararacada, guurista oo laga wada geediga iyo biyodhaamisku, in la joojiyo isticmaalka bacaha, caagadaha iyo wixii la mida, kuwaas oo ay qayladhaan dheere ay ka soo yeedhay. Waxaa la reebay xidhashada, degista iyo beerista dooxooyinka xoolo daaqeenka ah. Waxaa la mamnuucay deegaamayn cusub oo gudaha ah. Waxaa la isla gartay in dib loo eego xeerkii deegaanka iyada oo lagu soo darayo wixii ka soo kordhay intii ka dambaysay wakhtigii xeerarkii hore la ansixiyey. In la xoojiyo ganacsiga lana abuuro shaqo abuurisna loo abuuro dhallinyarada. Wabilaahi tawfiiq.
Maadaama aanu nahay deegaankii gogosha dhigay ee reer Xidhxidh, waxaannu gogosha u dhignay inaynu calool fiyow la kala tagno, inaynu wixii aynu u nimi wada qaadanno oo rumayno.
Marka ugu horraysa haddaannu beeshan nahay Maxamed Garaad ee halkan ku shiraysay, waxaan u shiraynay waxaa weeye wanaag baan u shiraynay, islaax baan u shiraynay, nabadgelyaan u shiraynay, islaamnimadaan u shiraynay, walaalnimaan u shiraynay. Midaan u shiraynay xumaato maaha, gudaha iyagana xumaato ugumaan shirayn, derisyada dhinacyada naga xigana xumaato ugumaan shirayn. Waxaan ugu shirinay wanaag iyo nabadgelyo, hadday maamulada tahay iyo hadday derisyada tahayba wanaag iyo nabadgelyaan ku shiraynay, iyo sidii meel kaste haddaanu nahay tii aanu beelaha walaalaha nahay aanu la soo qaadanay nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa iyo wixii lagu ballamay sidii loo fulin lahaa baanu u shiraynay.
Waxaan mudnaanta koowaad siinayaa degmada Xudxudh. Degmada Xudxudh aad iyo aad baa duco fara badan oo uga dhacday. Ilaahay ha u aqbalo, ha u fuliyo.
Waxaan ka hadlay horta shirka kani wuxuu kaga duwayay shirarkii hore. Dad badan oo aan iskugu iman jirin baa iskugu yimi, iyadana iskumana weydiin jirin. Marka la eego xoolo iskumaynaan weydiin jirin shirarkeennii hore, laakiin sida nabadgelyada iyo waxqabadka iyo arrimaha bulshadaynu ka hadli jiray.
Laba nin oo ah reer Laascaanood ahaayo waagii hore dee dalku iska Berbere, reer Berbere ahaayo Berbere ku baagamuudeeyey oo muxuu ahaa ay aada ugu dee baagamuudeeyey oo baahi ku qabsatay baa mid wuxuu helay shaqo oo markab buu raacayoo midna wuu Berberuu joogay. Deedna markii 2 sannadood uu maqnaa buu markabkii Berbere ku soo xidhayoo saaxiibkiibuu u yeedhay. Markaa berigii horena baahida ugu faraha badan meesha ugu darnayd waxay ahayd kabaha, nimanku cagacadaan jiray. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi, warba kabaan ku siinayaa, nambarkaagi waan ilaaweeye, ii sheeg. Markaasuu is yidhi, yaad kaba uu waaye, nambarkaygu waa 7 ilaa 9 buu yidhi. Markaa baahida iminka taalle deegaankeenu horta waa 7 ilaa 9-ka. Niman yahow, dadka wax laga doonayaana dee waa dadka aad maaragtay indhihiina ilaa meegaagle aad ku soo mar.
Anigoo ku hadlaya.
Maamulka gobolka Sool, wakiilna ka dowladda Somaliland, waxaan ballan qaadanaa inaanu go'aamada shirkaas siday tahay aanu u qaadanno.
Bahararsame inay isxilqaanto, Bahararsame inay iyadu inta ay hadda yeeshay, dee nabaddii baan qaadanay oo inamadayadii waa xakamaynay, waa run, laakiin in lagu daro sidii dadka aynu tolka nahay ee wada degno ee meella aynan kala tegayn arrintooda in si fiican si fiican looga bogto, waxna laga qabto. Shirkan lagu qabtay, lagaga dooday oo qabaa'ilku inayn isku mashquulin baa jira. Hawshan deegaanka, environmentka, qabaa'il ka hadla badanaaba dee waana lamaadguuray, bal aan dadaaloo dhuxushayaynan gubin, muxuua dhirta yaynan gubin oo dhuxul badanaaba dibadda loo diro, yaynan dhirta iska marin. Laakiin cid shirkan oo kale iyo ka horba isku mashquulisa, waxaan u malaynayaa hadda warkoo dhanna ma wada hayo in cid aan beeshan ahayn inayan jirin. Waxaan qabaa adduun weynuhu wuu u soo jeedaa arrinta environmentka, laakiin Arrintu kuma dhammaanayso innaku inaynu go'aanno un ka gaadhno oo qodobo ay ka soo baxaan, haa, arrintaa waxa laga qabto, taana ha laga qabto, taana ha laga qabto. Waxaa loo baahan yahay adduunku hab buu xidhiidhka ku yeeshaa, habbaa dhibaatooyinka haddii wixii la qabanaya loo tiltilmaamaa, hab dariiqyo loo maraa jira. Arrintaas waxaan isleeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. War ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, war waa layna xereeyey. War dhulkan waxaa la yidhi waa dhul nabadiba ayan ka jirin. Somaliland heshiisyada aanu la gallay waxaa ka mid ah, hadda welina Somaliland kama aanan mid noqon. Somaliland hadda weli kama aanan mid noqon. Wadahadallaa noo dhexeeya, heshiisyaanu gallay. War haddaanan anigu dee aanan waxbaba fahmin una malayn maayo, maankaygana waa qabaa. War Somaliland weli kama aanan mid noqon. Waxaanuse heshiis ku nahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo sinaan ku dhisan oo arrimo culculus culculus la rabo in wax laga qabto. Hadda haddaynan inaku taa u wada gurman xaggeenna, sidaa hadda laleeyahay wiilasheema aynu xakamayno, war haddaynan inaku arrintaa iimaansan, waana ku mahadinayaa shirweynahan iyo kii kala baydhba in la yidhi wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland iyo heshiiskaa la galay waa taageersannahay.
Faraxsannahay, u qoslayno, heshiiska u nahay ayan suuro gasheen eebba ka sokow culimmada tolka, culimmada beesha. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Meel xun baad naga qabateene meel xun Allah idinka qabto, jannadiisa ha idinku deeqo. Ilaahay saasaannu idinka baryayn. Waxaan u mahad celinayaa Cabdinaasir Cali Xasan Kudheg, ilaahay hadduu kuu roon yahay, ganacsadaha tolka ka dhashay oo la'aantii hawshii Maygaagle aynu u aadnay iyo hawshii halka iyo shirkeennanba aan suuragal ahaateen. Ay u duceeya ninkaasoo dad iyo dunyo in Ilaahay barakeeyo. Qodobada halkan ka soo baxay ee midnimo leh, ee nabadgelyo leh, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaan leh, sidaa loo aad u soo saarteen go'aamadaas, sida aad u soo saarteen yaan u guddoomiyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaynuna u baahannahay sidaynu u fulin lahayn inaynu isaga nimaadno. Laba weeyo oo midna waa dhaqan oo waa sidaynu magaha isaga bixin lahayn, nabadgelyadeedana u ilaashan lahayn. Midna waxa weeye sidaynu deegaankeennana u ilaashan lahayn, horumarkana u badin lahayn. Labadaba shirar hoosaad fulineed baynu sida ugu dhaqsaha badan isugu imaan doonnaa. Howlaha aynu ku fulin doonno, hawsha lagu kala qaybsan doono, ciddii fulin lahayd loo samayn doono, ciddii hawsha magtii cuqaashii gacantay ku hayaan. Guddi 21-na waa doorteen baan u malaynaya, soo sidaa maha jiif? Iyagana waynu kala shaqayn doonnaa, kuwii horumarka iyo ilaalinta deegaankana waynu samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaynu hawshan cuqaal iyo aniga iyo qurbajoog iyo in yaroo waxgaradi ma qaban karaan haddaynaan wiil iyo gabadh, oday iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay caaqil iyo ragar codkarba aynaan iyo culimmaba isugu tegin. Hawshu way naga janjeersanaysaa ama waa gaabinaysaa sidii madaxweynuhu sheegayey. Inaynu dhinacyada qabannaynu u baahannahay, inaynu isu taageersanaynu u baahannahay, inaynu wada fulinaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Tiiraanyada lahayd ina dhibaataysay, qalbigeenna rogtay, halkan hawshii aynu u joognay laftigeeda khalkhalka gelisay, walaalaheennaa dhibku uu ku dhex maray Gocon Dhaale iyo Horufadhi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa ay joogsatay oo maanta waa la hadlaynay oo ilaa xalay waa lagu soo jeeday oo alxamdulilah Ilaah baynu horta ugu mahadnaqaynaa dhibkaa inuu joogsaday. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaanuna walaalaha dhibku uu dhex maray aynu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaynu leenahay wixii dhacayaan wax lagu darin. Hawshu hadda meesha ay taagan tahay, dhibku meesha uu taagan yahay in lagu qabtuu ku habboon yahay.